Taliska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Bayn waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Nashaad Aadan Daahir ayaa warkan sii qaada dhigaysa.
Ciidamada xooga Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaqa militari ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, xilli ammaanka gudaha magaalada aada loo adkeeyey, iyadoona ay xusud mudan tahay in ololo doorasho ay ka bilaabanayso magaalada Baydhabo. Gaadiidka soo gala magaalada Baydhabo ayaa lagu baarayaa wadooyinka soo gala magaalada, iyadoona sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo lagu arkayo ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo xaqiijinaya ammaanka. Dhowaan saraakiisha gobolka Bay ayaa waxa ay digniin u direen dadka kaxeeya gaadiidka Noohada iyo bajaajta, kadib markii ay saraakiisha ay sheegeen inay cabsi weyn ka qabaan in gaadiidkaasi qaraxyo loo adeegsado. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.